Waxaa si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku dukanin masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa si isku mid ah waxaa looga eeday gobolada dal iyo caasimada Muqdisho, iyadoo ay jiraan dadka qaar oo maantay soomana. Masjidyada waaweyn ee magaalada Muqdisho uu ka mid yahay masjidka Isbahaysiga Islaamka waxaa ku tukaday boqolaal shacab ah, iyadoona wax mas-uul ah uusan kusoo tukan masjidka Isbahaysiga Islaamka. Ciidii hore mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa shacabka Soomaaliyeed kula tukanaya masjidka Isbahaysiga Islaamka, kuwa oo ugu marxabeynaya maalinta ciidda dadka shacabka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka oo isugu marxabeynaya maalinta ciidda.
Ciid wanaagsan, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaali. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, baaraka allaahu fiikum. Ciiddan ciiddeeda barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Soonkii iyo salaaddii iyo acmaashii wanaagsanaay ee bisha soon aan soo marnay Allah naga aqbalo, kuwii laga aqbalay Allah naga dhigo. Soonkan soonkiisna Ilaahay hanoo calfo in sidaan aan ugu faa'iidaysano. Nabad iyo barwaaqo iyo bashbash kuwii ku gaara Allah naga dhigo. Dhammaan ehel iyo qaraabo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ciid wanaagsan ayaan leenahay shacabka muslimiinta caalamka meel walba jooga, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Kula caam wa antum bikhayr, taqabala mina saalixa acmaal mina wa minakum. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in oo ciidan ciideeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo cudurkan oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu ka dulqaado, nabad kale aan ku sii ciidno, insha Allah.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, hambaliyo, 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 ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, maanta waa farxad, waa farxaddii ummadda Soomaaliyeed, waa farxaddii ummadda muslimiinta dhammaantood. Qof kasta oo muslim ah waxaan rabnaa maanta in maaragtay uu ka qayb qaato caawinta dadka masaakiinta ee tabarta yar ee aan awoodi karin inay iidaan ama ay farxaan. Sidaas ayaan ku boorinaya qof kasta oo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed si gaar ahaan waxaan rabaa inaan maaragta fariin ugu diro madaxda ummadda Soomaaliyeed xilka u qaaday oo u dhaaratay inay ka warqabaan dadka masaakiinta, tagaan kaamamka ay degmooyinka iyo dhammaan ay maaragtay meel kasta oo loo xil saarayba in maaragtay maanta awoodda xoogga la saaro 2 days, 3 days, insha Allah ummadda Soomaaliya laga farxiyo. Aad aad baa mahadsan.